Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale oon Ceelo ka duubayno oo qaybtii labaad. Waxaan leenahay markay soo gaadho share-tii like-ta nagala habsaamina. Waayo, abwaan Ceelo, ereyada adu aad samaysay qaar jacbura ama jacayla nacayba masaajilaa isku dayday?
Waa had iyo jeer xagga jacburka iskuma dayo. Oo xaggaa kamaan
kamaad u eegin.
Eegin, laakiinse waxaan isku dayaa inaan afarleyda iyo waxyaabaha aan yar tuurtuuro. Had iyo jeeraale waxaana ka mid ah, haddii aan qaarkood kaaga soo qaado maansooyinka gaagaaban ee iska afarleyda ah ama maasoda ah. Maaso la yidhaahdo Ilduuf.
Ilduuf.
Oo waxaan sameeyey 27-kii bishan. Waxay ka bilaabaysaa: Nin aqoonta raadkeeda.
Ninka aqoonta raadkeeda.
Nin aqoonta raadkeeda iyo aayatiinkeeda ka araaday ilduufiyo. Waxaad tahay addoon yahow alifkii qalloocdee albaqrana ka sii daray. Markuu erey dhacaayee aflagaado iyo ceeb araartaydu maahee. Halka ay aflagaado iyo ceeb araartaydu maahee, halka ay ka idhan tahay, ka irdhaysan tahay, waa uunkuna arkayaa irriddeeda daganoo cadowgeeda albaabkii eeba waran la joogee, adna aanad dhaadayn intiyo goshaadoo aramida ku haysaa eedaa, aramida ku haysaa eedaadka xumadeed, aramida ku haysaa eedaadka xumadeed kuu iil dhowaysee, anna cadow ku doorshaad, anna cadow ku doorshaad ii haysataayoo ima aaminayside. Intaan edegga leeyahay, intaan edegga leeyahay ayaha ku sii hoy, adna waadigaa tegey ku asqoobay xilligiiyo amintiyo dharaaraha ee dhagabarjoobee ifku maaha keli, ifku maaha kaalee, ee dhagabarjoobee ifku maaha kaalee, waa tacab agtaadiyo kuu dhoweeye aakhiro ama kaa fogeeyee. Ma ilkaday bartaadii mise waad u dagan tahay? Ma irkaday bartaadii mise waad u dagan tahay?
Se waad u dagantay.
Haa, kamaasadana waxaa la yidhahdaa Ilduuf.
Ilduuf.
Maasooyinku waa iska fara badan yihiin oo Jacaylka wallaahi waxaan is leeyahay Cilmi Boodhari iyo nimankaa marka laga yimaado, Cilmi isaga jacayl baa dilay baa la yidhaha.
Ceellay, jacaylka sidaa isku tihin? Haa, waad ku dhowday laakiin.
Inaan anigu baradhaafiyaan ba u malaynaya Cilmi iyo Qays iyo nimankaas oo dhan.
Wallaahi waay, qisooyinka jacaylka kaa soo maraya ee faraha badan leh, bal qisadii kaa yaabisay ama kaa quslisay maxay ahayd?
Wallaahi qisadii iga yaabisay ama iga nixisay waxay ahayd inaanaanu muddo badan wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday xalay oo kale aanu kala tagnay annagoo isu laafayow. Annagoo isu laafayow baan xalay oo kale kala tagnay inantaas. Isla caawa oo kale ayuunbay igu tiri, "Niyow, wax ina dhex yaalla haba Yaraati maba jiraan."
mama jiraan. Waayo?
Waan yaabay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay tii, "Wallahi waxa dhacay ma moogi, laakiinse halkaa haynoogu ekaato sheekadu." Anigoo iyadana qadarinaya, jacaylkaygana eexaysanaya, ayaan ku idhi, "Bal insha Allaahu waan ka soo fekeray arrinkaad leedahay, adna insha Allahu bilaahi kariim waad yara malaa kacsan tahay, isa soo deji, insha Allah aan suna nimaadno." Nasiib darro inantii sidii baan ku kala tagnay, hawsha iyaduna ay ku dhammaatay. Markaa sheekadaas iyo qisadaas ayaa jacaylka iga soo martay. Niyow haddeera kolley isma lihi jacaylo kale iyo howlaha waxaan caraf ahayn bal ku eeg, inkastaan xidhiidh leeyahay oo aan dee sheekaysto, aanay sheekadu dee ibni aadanka ka marnayn marnaba, isma lihi, laakiinse sheeko jacayloo dambe howlaheeda gal.
Ma isleedahay cilmiga dambaad tahay?
Waa ku rajo weynaa inaan cilmiga dambe iyo qayska dambe intaba ahay.
Inaad qayska dambe iyo cilmiga dambe noqoto waa ku rajo weyntay.
Waa ku rajo weynaa.
Waayo mar haddaad ereyadii samayso, inta kalena waad ka samayn karaysaa, wax weyn maaha. Yaa. Waay, kaasina wuxuu ahaa abwaan Ceelo oonu fideoda kooban aanu kaga qaadnay magaalada bartankeeda. Markay soo gaadho share-tii like-ta hanagala absaamina. Waa ku naaxnaaye.